الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله.
Walaasheen qof wanaagsan bay ahayd, way naga wada baxday. Insha Allah bacdal aaska is waraysan doonaa insha Allah. Ya Allah naxariisto, anaa hadal badan ma kari karo, haddan soo degay. Walaashay Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuriyo. Dhammaan Soomaalida iyo ummaddan aad arkaysaan oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana samir iyo Allah naga wada siiyo. Walaasheen qof wanaagsan bay ahayd, way naga wada baxday. Insha Allah bacdal aaska is waraysan doonaa insha Allah.
Ilaa xalay maana seexan, indhahayga kusoo jeedaa, sababtoo ah gabar fiicanay ahayd, gabar naxariis badan ahayd. Gabdhaha Soomaalida shacabka way caawin jirtay, gabdhaha yararka ganacsiyada ku cusub way caawin jirtay. Ugu horey magaceyga haddaa ku bilaabo, Filsan Cali Macalina lee dhahaa. Aniga khaasatan waxaa deganahay degmada Hodan, gaar ahaan Sebiyaano. Tacsiyada Farxiyaha halkaa u imaado oo iga qiiro siisay shalay 9 saac aragtida a arkay ilaa hadda, ilaa xalay maana seexan, indhahayga kusoo jeedaa, sababtoo ah gabar fiicanay ahayd, gabar naxariis badan ahayd. Gabdhaha Soomaalida shacabka way caawin jirtay, gabdhaha yararka ganacsiyada ku cusub way caawin jirtay. Walaa inaba caadi maan, dareenkayga maanta lama qiyaasi karo. Zaa'id aad iyo aad ii taabatay, xalay xataa maana seexanin. Marka Ilaah u naxariisto walaashan Farxiyo, Soomaaliya oo dhan ay ka baxda. Ilaah u naxariisto, naxariistii jano Ilaah ha siiyo, Janatul Firdowsaa ugu bishaareynayna gabadhaas. Ani walaa wax isku meel social media basaa ka arki jiray, intaasaaba 100% gabadhaas maasha Allah intaa ka arkaaba iga badan baani, qof xataa ma wareysanayo. Ugu dambeyn ehelkeeda waxaa fariin u dirayaa samir iyo iimaan Ilaahan iga siiyo, dhammaan ubadkeedii, familkeedii sabir iyo iimaan Ilaaha ka siiyo. Soomaali weyn oo dhan ay ka dhimatay Farxiyo, anaga dhan geerideeda wayna saameysay. Ilaahay naxariistii jano ha siiso, familkeedana Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, anagana Ilaah qalbiga hanoo qaboojiyo.
Waa dhowahay. Maanta waxaan joognaa ama hadda waqti xaadirkaan joognaa Isbitaal Madiina oo ah goobtii aan shacabka Soomaaliyeed u wada imaadeen inaan halkan ku tukanno dumaashideenna, marna walaashay Farxiya. Farxiya sidoo kale waxay ka geeriyootay, waxaa waaye waa qof khaasatan aniga garabkayga ah, walaalkayga ah, Dayax Dalnuurshe iyo dhammaan familkii ee ka soo jeeday. Dayax waxaa leeyahay qalbiga Allaha kuu bayadhayo. Hooyo Soomaaliyeed oo karti badan, dadnimo leh, hooyo Soomaaliyeed yacni muujisay awoodda qoyska. Marka waxaan dhihi lahaa gacantaada midigna Ilaahay kitaabka kaas ayaan rajaynaa, Jannatul Firdowsana ayaana u rajaynaa.
Qof mataqaanaa afgaaban, waxay mataqaanaa qof sadaqo badan. Waxaan markhaati ka ahay mataqaanaa dhalinyaro badan ee caawisay ayaan Farxiya markhaati ka ahay. Waxaan leeyahay mataqaanaa Ilaahay jannadii Firdowso Allah geeyo. Bismi Illaahi raxmaan raxiim, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan halkaa ugu tacsiyeeyo marka u horreyso qoyskii iyo heladii ay ka dhimatay marxuum Farxiya iyo walaalka wiilkayga. Ma hadli kara hataa maanta, xaalkayga waa arkaysaan. Waxaan rabaa halkaa inaan ugu tacsiyeeyo dhammaan faamiliga ay ka dhimatay Farxiyo, gaar ahaan wiilkayga Dalnuurshe iyo gabadha yarta ah. Ilaahay muxuu ahaa iisha gadaasheeda nama fidneeyo. Waxaan runtii halkaa aan ka qirayaa, anoo magacayga iyo magaca gabdhaha Soomaaliyeed ku hadlaayo, waxaan halkan ka qirayaa mataqaanaa Farxiya ishaa macallin ah. Waxaan leeyahay intii mataqaanaa Soomaali taqiinay, intii social media iskula jireen, gabadhaas maanta waxay nooga baahan tahay inaan cafinno, la wada cafiyo. Qof runtii muxuu ahaa isheeg ani aqoon fiican ayaan u leeyahay iyada iyo odayga shaygeediba. Waxay ahayd qof mataqaanaa afgaaban, waxay ahayd mataqaanaa qof sadaqo badan. Waxaan markhaati ka ahay mataqaanaa dhalinyaro badan ee caawisay ayaan Farxiya markhaati ka ahay. Waxaan leeyahay mataqaanaa Ilaahay jannadii Fardooso Allah geeyo, annagana gadaasheeda Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan rabaa inaan fursaddaada uga faa'iidaysto. Adduunyada wax gaaban waa arkaysaa, shalay qofkii fiyowa maanta waa dhintay. Waxaan rabaa mataqaanaa dhallinyarada, waxaan rabaa kow Ilaahay inaan ka baqno, tan labaad mataqaanaa inaad salaada mataqaanaa ishaga aad tukataan. Waxaan rabaa inaan fursaddan kale uga faa'iidaysto intii Soomaali i taqaana magacayga, muuqaalkayga, magacayga Aamine Maxamed Mursal waaye. Waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha shacbiga. Waxaan rabaa in la sakiya cafiyo qof alle qofkii waxa iga tabanaayo. Waxaan maanta ag joogna waxa waaye meedkii Farxiyaan dul joognaa. Adduunyada saasay u gaaban tahay. Qofkii waxa iga tabanaya inuu i cafiyo. Waxaan rabaa haddii intaan ka soo boqdo anoo ku hadlaya magacayga.
Iyo magaca qoyskeyga ugu horreeya wiilkeyga Liibaan Cabdijaamac ladanoo maanta agteeda fadhiso oo mataqaana Ilaahay xalay ilmada ka qubaysay, walaashay ee muxuu ahaa Isheeg Boolaayo la joogto. Dhammaan anagoo magacooda ka hadlayna qoyska waa u tacsiyeynaynaa. Ilaahay waxaan subxaana qaadirka ugu baryayaa Farxiyo maanta sidii Aamina Ilaahay u hadli jirto uma hadlayo, way arkaysaan. Muxuu ahaa ii sheeg, muxuu ahaa ii sheeg, aad iyo aad aan geeridaas uga naxay. Ilaahay mataqaanaa ii sheeg janno firdowsa Allaha geeyo, idinkana u wada duceeya, aan u wada duceyno. Waxaan kaloo rabaa fursadda inaan ugu faa'iidaysto. Waxaan arkaya wiil yar oo dhallinyaro ah oo meediyaha ka hadlayo hooyo macaanay ani kuma lihi mataqaana waxaas maxaa u samaysay, laakiin ka waantow. Maanta magaceeda Farxiyo maha, marxuumadii waaye. Annagoo dhanna waxaan inta u taagannahay muxuu ahaa ii sheegay inay qof fiican ay ahayd. Marka waxaan rabaa wiilkaas oo mataa TikTok meel walba dhex wareegaya, adigana apologize soo bixi, walaashaa u soo ducee. Annagoo dhan waxaan leenahay mataqaanaa Ilaahay gadaasheed lama fidneeyo. Waxaan qirayaa Farxiya maanta inay jannada ku jirto. Muxuu ahaa ii sheeg, dhammaanteena naga wada dhimatay. Saygeedana mataqaanaa wararkii u dambeeyey aad iyo aadaan ugu farxay. Gabar kastoo Soomaaliyeedna waxaa la rabaa saasoo kale inuu saygeeda ugu duceeyo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya giddigan Ilaahay samri iimaha naga siiyo. Farxiyo Jannatul Fardoos ayay ku jirtaa, because rasuulka ayaa dhahay salawaatullaahi caleyh markhaati muxuu ahaa ii sheeg intaasoo ummada ee meydkay iskugu imaadaan waa ahluljanna waaye. Farxiyo hayladan adigana kaale gabdhaha diyaasbariya.
Walaasheen qof wanaagsan bay ahayd, way naga wada baxday. Insha Allah bacdal aaska is wareysan doonaa insha Allah.
Isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho ayaan ku sugannahay. Waxaa halkan ka socota qabanqaabada aaska Allaha u naxariistee Farxiyo oo ahayd xaaska ee fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe oo shalay ku geeriyootay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marxuumadda ayaa la filayaa in maanta lagu aaso qabuur ku yaalla magaalada Muqdisho, iyadoona isbitaalka Madiine oo meydkeeda uu xalay ku baryey ay soo buux dhaafiyeen boqolaal ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ehelkeeda, qaraabada iyo asxaabteeda marxuumadda oo iyagu halkan u yimid ka qayb qaadashada tacsida Allah u naxariistay Farxiyo oo ahayd xaaska fanaanka Dayax Dalnuurshe. Sidoo kale waxaa halkan u yimid inay kaga qayb galaan aaska xubno kala duwan oo isugu jira fanaaniin iyo mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay fanaanka Dalmaryare oo ka yimid waddanka Jabuuti, isla markaana halkan u yimid inuu ka qayb galo aaska Allah u naxariistay Farxiyo. Goordhow ayaa la filayaa in salaada janaasada halkan lagula tukado, kadibna loo qaado qabuuro ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, halkaas oo la sheegay in lagu aasi doono isla maanta. Qaar ka mid a dadka u yimid halkan inay ka qayb galaan aaska iyo salaada janaasada uu ka mid yahay fanaanka Dalmaryare ayaan la kulannay, kuwaas oo ka warramay shakhsiyadda Allah u naxariistay Farxiyo.
Ya Allah u naxariisto. Anaa hadal badan ma kari karo, haddaan soo degay. Walaashay Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuriyo. Dhammaan Soomaalida iyo ummaddan aad arkaysaan oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana samir iyo Allah naga wada siiyo. Walaasheen qof wanaagsan bay ahayd, way naga wada baxday. Insha Allah bacdal aaska is wareysan doonaa insha Allah. Mahadsantahay.
Maxamed Idle, Universal TV, Isbitaal Madiina.